Saa uga faa'iidaysan lahayd cibaadada 10-ka dambe, saa ugu guulaysan lahayd leylatalqadriga. Wax kastaayba wuxuu u baahan yahay farsamo, wuxuu u baahan yahay fikrad, wuxuu u baahan yahay xeelad. Saad ugu guulaysan lahayd arrin weyn waxay u baahan tahay farsamo fudud oo adiga maskaxdaada ka keentay. Maxay noqon karaan farsamooyinka qiimaha badan leh lagaga faa'iidaysan karo sirta 10-ka dambe? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeennii aan halkan kasoo jeedin jirnay maalin kasta. Maanta waxaan soo dhigaynaa afkaar ama fursado ama siro ku lifaaqan siraha ama farsamooyinka ama xeeladaha ama tiknikiyada lagaga faa'iidaysan karo ama lagaga faraqabsan karo 10-ka dambe ee uu Ilaahay subxana wa tacaala ku qariyey leylatulqadriga, oo khayr uu Ilaahay yidhi khayrun min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay, kasii khayr badan tahay. Waxay culimmadu yidhahdaan 84 sano salaaddaa tukan lahayd ayay ka badan tahay habeenka keliya. Marka waxay tahay habeenka keliya, habeen kasta oo 10-ka maalmooda farsamo aad ku buuxiso habeen kasta sideed u heli karta. Wuxuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam: ayacjazu axadukum an yaqra'a leylatan thuluth alqur'aan, inuu habeen akhriyo thuluth alqur'aanka, qur'aanka saddex meelood oo meel inuu akhriyo habeen qura haatay, habeen keliya haatay, miyaanu karin mid ka mid? Kayfa dalik bay ku yidhahan rasuulka alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi: qul huwa allaahu axad tacdilu thuluth alqur'aan. Qul huwa allaahu axad oo keliya baa u dhiganta thuluthka qur'aanka. Saa daraaddeed farsamooyinka aad kaga faa'iidaysan karto 10-ka habeen maxay noqon karaan? Waxaan leenahay sidan soo socota. Way badan yihiin, way badan yihiin, laakiin bal waxaan ka tilmaamaynaa farsamooyin yaryar oo kooban oo qofku u daymala yahay ama dadku ayna u dayma lahayn inta u badan. Kow, cibaado inaad lahaato weeye. Kulla leyla, habeen kasto 10-kaa maalmooda inaad lahaato cibaado aad adigu jeceshahay oo kuu gaara, oo ma aktharaha, maxaa ka badan cibaadooyinka, laakiin cibaado adigu aad leedahay oo aad habeenna daynin 10-kaa maalmood. Ha noqoto dikri, ha noqoto qur'aan, ha noqoto salaad, ha noqoto waxay doontaa ha noqoto, cibaado waa inaad lahaatid, xabad cibaadood adigu iska leedahay. Laba, waa inaad lahaato habeenka 10-ka habeen, habeen kastaba, habeen kastoo ka mid ah inaad lahaato sadaqad. Habeen kastoo habeenada ka mid ah aad sadaqad lahaato, bicashri amhaaliha weeyaan. Hadday la kulanto leylatulqadrigana maxay noqoni? Kaman tasadaqa, qof sadaqadaystay oo kale, 84 sana ow akthar, qof sadaqadaystay oo haddana loo laaban laabay. Maxaad u malaynaysaa? Kulla xasanatin bicashri amhaaliha loogu laban laabay, maxaad u malaynaysaa? Saddex, laba rakacadood ood la eegatid oo khushuuc leh oo khuduuc leh oo aad keligaa meel la fadhiisato. Waxay salafkii odhan jireen rakacad keliya oo khushuuc leh waxay ka fiicantahay, dhaantaa ama ka fadli badan tahay qiyaamuleyl dhan oo faaruqa, qiyaamuleyl dhan oo faaruqa. Xaqiiqatan waxay yidhaahdaan culimada salafku inaa salaad meyd a tukanno waa laga fiican yahay oo aanan ruux lahayn oo qolfoof ah. Meyd ah marka la leeyahay, qofka meydka waa isagii, shaklan waa isagii, dhuuxiisu waa isagii, dhiiggiisu waa isagii, lafihiisu waa isagii, laakiin maxaa ka maqan? Ruuxdii baa ka maqan. Lidaalika waxay culimmadu dhahdaan hadday salaada ruuxdu ka maqan tahay waa kaman sallaa salaatan mayita, waa sidii qof salaad meyda tukado kale. Waxay yidhahdeen haddii uu mid ka mid ihi dadka maalin kasta kuu soo diro leetar ama boqor u diro leetar, leetar wey leetar anflobeya oo anfloob ku jira, laakiin faaruqa, anfloobka unbaa kuu imanayo faaruqa, anfloobka unbaa imanayo faaruqa. Marka salaadeenii oo faaruqa un ay tagaysa ka waran, salaadii oo faaruqa un ay tagaysa ka waran, waa mashkalad wey. Marka sidee baad u samayn kartaa salaad khushuuc leh oo laba ragcadood keliyana ha noqotee? Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.